Wabarakaat, asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelbood dunidaad ka joogtaan. Waa anigiioo soo noqday, still meeshii aan joogaa. Videogii aan kankii ka horeeyey aan soo dhigay still, because waxaan rabaa inaan iscabiro oo aan qorqorto, soo ma ahan? So marka waxaan doortay saakadan inaan haysto, waayo saakadan haddaad saan dhaho waad arkaysaan, caloosha way iiga dhigan tahay iyo naasaha, barida dhinaceedana way iiga dhigan tahay. So waxaan u choose garaysanaya waxay tahay, yacni hadhowdii saakadan exactly ayaan qaadan doonaa 9 dayskaas bacdigeeda, oo aan meeshaana soo istaagi doonaa oo aan isku fiiri doonaa, insha Allah biidnallah. So markii sidaas aan dhaho calooshii, saas markaan dhaho baridii, saa markaan dhaho naasi way ku dhigan tahay, inkastoo dhabarka meeshan holof holof ay tahay, aysan meelahaas aysa iiga dhiganeen, laakiin meelaha iiga dhigan tahay inta, inta iyo inta, soo maahan? Waa meelaha aan u weynahay oo inta badan aan rabo inaan iska dhimo. So marka buugganna wuxuu ku leeyahay waa in aad maaragtay, maxaa la dhahay, ii sheegay, aad meeshaan aad qortaayo, maaragtay, aad direction ka raacdaa. Okay, waxaan buuxinaa toddoba box. Toddobadaas box oo ugu koreysa ayaan buuxinaa, insha Allah biidn Allah. So toddobada box anaa kaamirada idinkugu soo dhaweyn doono, insha Allah biidn Allah. So marka waxayna leeyihiin intaadan programkan aada bilaabin waa inaad iscabirtaa, oo cabirkaas uu noqonayo number one waxaa lagu yiri body and weight and measurementski waa dhinacii. Okay, inta waxba weli kuma qorin, waan ku qoraa, laakiin inta waxaan ku qoraa waxay tahay, waxaa la dhahaa weight your today. Maanta unbaad aad iscabiri kartaa, iscabiraysaa, ismiisaami kartaa ilaa laga gaaraa maalinta sagaalaad iyo maalinta sagaalaad. Laba mar ayaa iscabiri doontaa, maalinta koowaad iyo maalinta labaad, maalinta sagaalaad, labadaas bis. Maalinta resultiga aad rabtid, natiijada rabtid, iyo maalinta maaragtay, maxaa la dhahaa, ii sheega, ugu horeyso. So maanta markii maalinta ugu horeyso waayo, waxaa kow noo ah chestiga. Chestiga marka intay noo micneynaysaa, waxaa lagu yiri measure your armpit, waa kilkilaha, to the, waxaa lagu yiri around your front. Marka markaan saan dhaho, okay, waxaa lagu yiri your chest with your arm relax. Gacmahaaga saas haday tahay, murqahaagaas wuu fidsamaa, ma og tahay? Meeshaadaas way fidsamee, marka flat ay noqon. Lakin marka saas tiraahdid, laabkaa soo baxa. Marka laabkii inuu soo baxaa la rabaa, gacmahaaga saas ay ahaanin oo laabkii uu soo baxo. Marka okay, waxaa waahay 50 ayaan ahay. 50, 50 oo waxaan ahay 50 inch, waa 50 inch. Dhinaca kalena waxa waaye centimeter. How many centimeter ayaan ahay? Wuxuu noqonaa 7 centimeter ayuu noqonaa dhinaca kale markaan u gagadiyo. Meelna waxa waaye inch, meelna waxa waaye centimeter. Anaga inchigan inta badan aan isticmaalnaa. Okay, next waxaan sameynaa, wuxuu leeyahay, okay, next waxaan cabiraa, wuxuu leeyahay hips. Marka waxa waaye babalka gacanta, babalkeeda. Wuxuu ku leeyahay intuu dhexeyso xusulka iyo armpitka, elbowga and armpitka intuu u dhexeyso. Marka meeshaas ayaan iska cabiraa. Gacantaadana relax ha ahaatay leeyihiin. Marka waxay leedahay 15 inch. Okay, dadka isticmaalo centimeterkana wuxuu leeyahay 9 centimeter. Okay, wuxuu leeyahay waist ayuu leeyahay. Marka wuu kuu sheegaa meeshaad cabiraysid kan meeshuu tagay, because meel qaldan inaad geysid ma rabiyo. Haddaan wuxuu dhahay gacmaha kilkilaha hoostooda ayaa marinaysaa. Okay, kan wuxuu ku leeyahay waist waa meesha dhexda, measure your natural waist. Okay, natural waistigaasaa lagu yiri approximately 2 above your in hips, labadaada simo sin ka kor. Marka meeshaas inaad cabirtid ayaa lagaa raba. So marka meeshaas aan cabirayo, okay, meeshaas markaan cabirayo simankii mujidido, simankii ka kor waaye, simanka ka kor waaye, simanka ka koraan hayaa, waana tayd mujeedaa. Okay, waxaan hayaa, okay, waxaan hayaa 45, waxaan hayaa 45 inch, 45 inch, 45 inch iyo 5 centimeter. Centimeterka waa 5. Okay, centimeterka waa 5. Okay, waxaa ku xigo hips. Hipska waa simanka ayay hips dhahaan. Okay, hipski measure ayaa lagu yiri around hips. Okay, and waist part of the hip to the buttocks. Okay, waxaa lagu dhahay meesha hoose oo dabada ku aadan, dabada ku aadan, barida ku aadan ayaa la cabiraa. Barida ku aadan ayaa la cabiraa. Okay, way isku mid waaye. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, calooshayda iyo baridayda isku mid waa, isku qandal waa. 45 waxaa waaye, no, 50, 55 waaye, 50, 55. Upside down oo dhigay, 55, 55 inch. Okay, dhinaca kalena 8 centimeter. Okay, now waxaa lagu dhahay thigh, cajarka waay thigh. Okay, measure at the waist point of the thigh, including ayaa lagu yiri the highest point of your inner thigh. Okay, sii jeestaheena markaan lugtaa la cabirooyaa. Baaba Xaaji, mii soo fiiri kartiin? Ilaahay ka cabsada, sii jeesta, sii jeeso, sii jees, inaa sii jeesatidaa roon. Wallahi marada kor markaa u qaadaya waa ogaha, waa ifiirinaysay. Hey, shaxaarnimo lagu dhahay, shaxaarnimo waa ifiirinaysaan ku dhahay, waa ujeeday, waa ujeeday markaa ifiirinaysay.
Waxaa waaye 35, 35 inch. How many centimeter? 7 centimeter. Okay, maxaa ii dhiman? Calves waxaa la kubka meesha kore oo muruqa ayaa la dhahaa, ayaa la cabiraa. Maxaa sugaysaan? Sii jeeseeno mase sii jeesatiino mase inaa aragtiin aa rabtiin? Waa idin arkaya. Laba jiniisaan leeyahay, yaa iga khaleeya indhahayga jiniis maanaha, laba jiniiskana waa leeyahay. Yeah, okay, waxaa waaye 17 inch, 17 inch. Okay, dhinaca kale markii loo rido waxaa waaye 4 centimeter. Okay, 4 centimeter. Maxaa ii dhiman? Weightka ah dad ceebees waay, bal ma iska waxay bal niyo inta iska galba, iska gal. Pound aan ka dhigay marka hore 241.8, 241.8 pound. Okay, 241 48 pound. Okay. Kilogramkan geeya marka kilogramka dadka kasaayaan. Abo abo ya 110, 110 kiilo ahaa, 110 kiilo. Hadda caadiyan ba ahay, beriga waxaa jirta iska aamuse. 110 kiilo aa lagu cayuumin, kilogram, 110 kilogram baabaxaaji aa lagu cayuumin. Okay, and dawaan buuxiyey listigii la iga rabay, saas ayaan u buuxiyey. Okay, saad aragtaan waa kaasaa, sidaasa u qoray. Inta waxaa ku qoran ciwaanka before clean nine measurement, inta after clean measurements. Ujeedaa, inta waa before, intana waa after 9 days, insha Allah, biidn Allah. De waa kaasaha, intana waan ku qori doonaa haddii Allah subxana watacaala qadaro. So waa kaasaha, waa kaasaha. Qaybtaana bacdal sagaalkii beri ayaan arkaynaa oo maanta markaan saan dhaho, yacni meeshaydan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa holofolof, laakiin inta way ku dhegan tahay, inta way ku dhegan tahay caloosha meesha hoose ay weyn tahay, aan ku dhahay weyn tahay, weyn tahay. Meeshaan waxaa waaye eber waa, ma fahmino, laakiin meeshaan inay go'daan rabaa, adduunkaana go, adduunkaana go. Okay, markaan saas dhaho waa ujeediin, maradaas way soo dhaceysaa. Okay, intaana taydo, intaan tight, saan saanu usoo kacay. Okay, waxaa waa ujeedaan in markino, maxaa la dhahaa, ii sheegi, oo cambuurku igu dhegan yahay ama saako ama top, hadba waxaa tirahda inuu igu dheg gacanta xitaa markii la gelinayo aan geli karin, caloosha jag ee tahay. Markaan sii jeestana waa kaas ahaa. Okay, waxaan rabnaa, yani waxaan isku cabirayo hortiin isugu waxaynayo, yacni waxa la sheego la shuhuudaa karoon soo ma ahan. Gabdho badan ayaan maaragtay C9-kan u dalbay. Dee markaan u dalbayna waxay yidhaahdeen, markaan dhaho buugga akhriya, kambaniyo kalaan ku jira iscaatees iyo kambanigan, they are way different, way kala duwan yihiin. Marka maadaama ay kala duwan yihiin, waxaan ku qasbanaaday aniga, yacni dhinaca waxaan ku jiraa si run ahaanta waan caatoobay oo saan caataanba ku ahayba, haddiiba runta la sheegayba, saan caataan ku ahay oo intaanaan istaagsanahay xitaa ma istaagsanaan karaynin muddo ka hor. Inta ila socoto siday ogsoon tahay, waxaan ku jiraa exercise. Okay, exercise waa idiin soo duubi doonaa, laakiin waxaan hadda u wixay waxay tahay inaan iscaateeyo oo markino waxyaabahan aan use gareeyo waa la ii diiday because lafahayga, because musclekayga. Haddaa rabtaan lafaha waxa iiga dhacay, haddaa rabtaan murqaha waxa iiga dhacay inaa ogaataanna, Insha Allah comment bilowga kusoo qora, waan idinla share garayn doonaa. Laakiin aniga goalkaygu wuxuu yahay maanta oo bartaas aan ku qora, because marka hore waxaan u qorin waxay tahay in aan aragno maahana waxaan ahay, inta miisaan aniga aan ahay, bacdigeedana aan qor, aan yani ka hadlo oon dhaho meeqa maxaan u baahanahay. Hal goal aniga marka aan u baahanahay inaan noqdo meesha 241 poundka. Aniga American joogaa. I cannot measure kilogramka. Kilodii waxaa noqday boqol iyo maaragtay 10 kiilo. Loorarkii maarkino oo maarkino waxaan xasuusta waaweynka ahaayo, maaragtay, 50ka kiilo ku jiray oo laba xabe ah oo 10 kiilo lagu sii daro, laba looro oo min 50 qaad ah oo 10 kiilo lagu sii daro. Bismillahi raxmaan raxiim. Saddex loor oo 40 ka dhimanaan ahay. Intee u socdaa bisinkee? Okay, aan weli xataa kusii leey, waaba caateysanayo cuudka. Okay, ila yaabinina, hana cayuuminina, dadaa cayilka raadiyo. Okay, aniga marka waxaan isticmaalnaa America, yani ha ila yaabinina marka America dho dadka qaarka waxay u malayaan inaan ku faanfaana. Honestly, aniga gabar wadaniyad baan ahay, Soomaali baan ahay, waana jeclahay waddankayga iyo dadkaygaba. Marka yacni, laakiin noloshaydii inta badan, ha ila yaabinina, America ayay ahayd. Noloshayda inta badan America ayaan ku noolaa. Marka yacni xisaabta waxaan la haystaa America ayaan la haystaa, waayo meel kastoo tagtid xisaabta ayaa lagaa rabaa. Okay, marka waxaan ahay 241 kiilo, 241 kiilo. Aniga waxaan rabaa goalkayga uu yahay 175. 170 ayaa la iga rabaa inaan noqdo, laakiin 175 waxaan u leeyahay lafahayga culays. Waxaan xasuustaa anigoo la yaabay oo dhakhtarki dhahay markaan waaba xaata laf iyo maqaaraa noqotay aa la miisaamay. Markaasaan 175 noqday. Markaasuu ila yaab yiri, "Ma adigoo saan lafa lafu ah 175 ah?" Ha, lafahayga marka culays ah, ma fahmino. Marka 175, my goal waxay noqonaysaa 175 inaan noqdo. Laakiin 9 days waxay kugu noqonaysaa in nafsadaada aad dilaysid. So 9 days waa iska almost 10 days iska dheh. 10 days waxaan u baahanahay 5 pound inaan ku dhimo. Adiga waxaan rabaa 5 ilaa iyo 10, adig ilaa may ilaa 7 kiilo inaan iska dhimo. Haddii waxaa laga sheegaya ee run ay tahay, 7 kiilo inay iga dhacdo ayaan u baahanaa. Marka insha Allah biidn Allah, walaashan Baryar Barooqodan dhehaysa, videogan videoga maxaa la dhahay ku xigo wuxuu noqon doonaa anigoo alaabtii cunayo iyo wixii aan cuni doono step by step. War bakeeri biyaha haddaan cabaayo xitaa waan soo duubaa si aad ula socotaan waxa aan cuno, quraacdeeda, qadadeeda, cashadeeda. Okay, I have to inaan idin tusiyaa because systemkan iyo systemadii hore way kala duwan yihiin. Systemadii hore lunchigayga waxaan idiin tusin jiray waxay tahay lunchigaaga cun, waxyaabihii ii sheegi jireen. Kan way leeyihiin, way itusinayaan, way ii sheegaan waxyaabihii, laakiin it is way different. Okay, now marka waxaan idin tusin doonaa quraacdii, qadadii, cashadii. Alaabtanaan isla dhigaa, iina soo duceeyay in Ilaahay igu guuleysiiyo. Weightkan badan xanuun ayuu igu riday oo idinka aadan ogsooneyn oona aana rabin inaan sheegto, laakiin one day waxaan jeclaa lahay inaan ka faaloodo, ka sheekeeyo oo aan ku dhaho cirbaha maku xanuunaan haa, saas isku dawey, kebelo maku xanuunaan haa, saas isku dawey, insha Allah biidnillah. So walaashin Baryar Barooqanaysa, videogan video lamida intaan ka gaarayno, dee maxaa sugaysaan? Bal okaadi baryaan subscribe maba idin dhahoyo da subscribe ka mid ahayn da faraha iska fududay. Subscribe ku samee channelka oo notification belltiga taawo si walba soo dhiga aad la socotid, waayo meeshan waa la rabaa in la sameeyo. Family iyo friendkaagana la share gar, waa intaas ay ka faa'iidaysaan. Waa walaashin Baryar Baroo qodanaysaa. Fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much. Adigoo gurigaaga jooga inaad lacag samaysid ma u baahanta? Adigoo gurigaaga jooga waxa la yaqaano lacagtaada aysan kaaga dhumaynin oo marnaba aada ku khasaaraynin inaad kasbatid ma u baahan tahay? Company haddaad shilinkaaga aad gelisid oo midnaba aada ku khasaaraynin, shilinkaagiyo priority ah aad helaysid, inaad adiga mar walbaaba Faa'iido aad heshid maahane aada khasaaraynin. Ma u baahan tahay? Dee nambarka shaashada ku hoos yaalo soo qor oo isoo wac WhatsAppka. Haddii aan hurdaayo, fariin ii dhaaf. Hadduu qadkayga busy yahay, fariin ii dhaaf. Haddaan isku waqti noqon weynana, intaba fariin ii dhaaf. Adigaa ka xaqabeli doontide. Oo haddaad u malaysid inaad khasaaraysid, waxaan kuu sheegayaa kuuna balan qaadaya kambanigan inuusan ahayn kambaniyadii hore aada ugu soo khasaartay, aada ugu soo jabtay, waayo anaa ka miro dhaliyay, adna inaad ka miro dhalinaysid ayaan.
في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد. في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد، والعيد شرف.